Iga raalli ahaada, iga raalli ahaada waktigii oo cariiri ah awgeed in aan ii ogolaada inaan safiirka aan ku wareejiyo Nuur Xasan Xuseen.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaantiin, rag iyo dumar, inta goobtan isugu timid maantay. Aad iyo aad aad umahadsantihiin, waana salaamantihiin. Maantay waa maalin weyn, waa maalin aad iyo aad qiimo u leh. Xafladdaanu saad u aragtiin kulligiin waa xaflad runtii si wanaagsan loo yimid, laissoo xilqaamay, waana ku sharfantihiin dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, oo runtii aad iyo aad u qiimo badan, waa soo dhaweynay, waana soo dhaweyneynaa Marwo Fawsiya Xaaji Yusuf, Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan. Runtii waa ku faraxsannahay inay maanta goobjoog ka tahay xafladdan oo iyada loogu talagalay in lagu soo dhaweeyo. Marka sacaadtu wasiir ku-xigeen, ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka arrimaha dibadda, Fawsiya, Marwo Fawsiya, waa kugu soo dhaweyneynaa.
Raxmaan raxiim. Marka hore dhammaan madaxdiina sharafta leh ee meesha joogta, dhammaan martida jaamacadda, delegationka ila socda, safiirka, salaanta waxaan idinku salaamayaa islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay horta marka hore soo dhaweynta diiran iyo xiisaha iyo kalgacalka aa muujiseen. Aada iyo aad baan aniga iyo delegationkuba ugu mahad idinkaga mahadnaqaynaa. Hadalkayga dhowr qaybood baan ka soo qaadi doonaa, laakiin waxaan jeclahay inaan xuso dadkii halkan ka hadlay intaan magacyada kolley ka gaadhsiiyey: Safiya, Khadar Yare, Xaliimo, Canab, Maxamed Amiin, Doctor Nuur Xirsi Ducaale, Cali abukaatayaasha, Ayaan Cilmi, Cadar Fiido Milaano ka timi, Xaliimo Barsenji, Mauro iyo haddii aan cid ka tegay raallaha iga noqaada. Intaba hadalladiini waan maqlay, waan dhegaystay, fariimihii, guubaabadii iyo dardaarankii iyo ducadii intiiba waa idinka qaaday, waana idinka qaatay. Waxaan aada jaamacadda uga University Popolare dello Studio di Milano uga mahadnaqayaa shahaadada ay siiseen. Aada iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa, waa sharaf iyo karaamo. Waxaan idiin dhex geli doonaa hadda Soomaaliya. Soomaaliyadaa xiisaynaysaan ee intaa kasoo maqnaydeen ee aada jeceshihiin wanaaggeeda sidaa u muujinaysaan, waa Soomaaliya maanta aad ku faani kartaan. Ma aha tii hore ee ama kumeel gaarka ahayd ama laislaynayo, laisdooxdooxayay ma aha. Waxoogaa weli waysa jiraan, iska bedelaatan mid kalaa shidan weli waa la maqlaya soo ma? Weli way iska jiraan meelo gobollo ay ka socoto xoogaa dhibaatooyini, laakiin dalki waa nabad intiisa badnayd. Muqdisha ugu weyn oo caasimadii ah, haddayd Beledweyne tagto, Beledweyne, Kismaayo, Jowhar, magaalooyinkaas oo dhani waa la xoreeyey, waa laga xoreeyey dhibaatadii iyo magaranaysa cadowgii kusoo duulay. Dowladda dhalatay sidaa ula socotaa waa dowlad cusub, waa dowlad maanta yacni aada loogu hanwen yahay meel kastaba, hadday gudaha noqoto, hadday dabadda iyo diasporada noqoto iyo qurba jooga ama caalamka kale ee international community-ga. Aada iyo aad baa loogu hanwen yahay. Safaraan soo maray anoo gudageli doona xoogaa waddankii. Safaradaan soo maray halkan waxaa ka horreysay Ingiriiska, waxaa kasii horreysay Uganda, Kenya, Ethiopia, Jabuuti.
Iyo Turkiga, oo qaarna aan madaxweynaha la socday, qaarna anigu aan tegay. Intaba si qeyr caadiya oo magaranaysaa ay ka muuqato soo dhaweyn xad dhaafa ayaana lagu soo dhaweeyey. Dalalka jaarka ah waataynu ahaan jiray, la kala didsanaan jiray. Hadda dunidii way isbedeshay. Aad iyo aad baan hadda Etoobiya kala wada shaqaynaa, si fiican baan u wada. Ciidan ay leeyihiin baa dalka jooga oo waktigan iminka aad jooga ilaa ciidankeenii tayadiisa la dhisi doono. Waa la socotaano, waxaa jooga iyaguna Uganda joogta oo AMISOM ku hoos timi, Kenya joogta, Jabuuti baa joogta, Sierra Leone baa soo socota. Ciidamadaas aynu inoo joogaa waxaa keentay dan baa keentay, waxaa keentay inay inoo gurmadaan oo ay wax inala qabtaan. Waataynu mudaharaadi jiray, anigu London baa jooga, mudaharaadyo badan baan ka qayb galay markii Etoobiya dalka soo gashay. Laakiin maanta Etoobiyadu tii hore ma aha. Taasaan rabaa inaan fahamsiiyo. Waa Etoobiya doonaysa inay wax inala qabsato, waa Etoobiya bedelan, iyada qudheedi bedelan, waa Etoobiya ay dadkii xitaa diinta inagala mid ahaa ay ka gaadheen darajooyin waaweyn oo sare. La prime minister ku-xigeenada labaduba waa dad muslina hadda. Waxa weeye Jabuuti waa ogtihiin sida inoogu gurmatay, mar walba inoogu gurman jiray Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaahay mahada ka gaarsiiyey fara badan. Ciidankiisu way joogaan. Uganda sidoo kale ayaan dhaweyd baan la joognay madaxweyne Kibaki in loo madaxweynaha Museveni in loo mahadnaqo oo mahadnaq baan ugu tagnay. Sidoo kale maxay ahayd Kibaki madaxweynaha. Marka waxa weeye horta gobolkii nabad baa ka dhalatay in yar oo hadda dadkaas qaxootiga ah dhibaatooyinka gaargaaraya oo iyaduna sii yaraani doonta insha Allahu mooyaane. Waxaa kaloo aada inoogu soo gurmaday dalka Turkiga oo aada iyo aada inoogu soo gurmaday, aada baynu isaga daba tagnay, oo isagu aada moodo si kayr caadiya waddankaasi weligii way inoo gurman jiray. Taariikhihii hore markaad ku noqoto 1100 waktigii taariikhdu ahayd, waktigii dagaaladii ugu horreeyey laynagu soo qaaday, dagaalkii labaad ee Ajuuraanka, waktigii dowladdii Ajuuraanka ee 1300 ilaa 1700 Geeska Afrika ka calawalaysay, ka talin jirtay ee quwadda ahayd ee laga baqan jiray. Waktigaana waa lagu soo duulay dalka iyadoo diin markaana dagaalku ahaa, kaana way inoo soo gurmadeen. Kii saddexaad wuxuu ahaa goortii Axmed Gurey, iyagana inoo soo gurmadeen. Maantana markii ay baahidu dhacday, waa la socotaan in prime ministerkii xaaskiisii wata reerkiisa inoo yimi. Markaasay ballan qaadeen, waxaa la sameeyey prime minister ku-xigeen u khaasa Soomaaliya, Soomaaliya ka shaqeeya, iyo safiir isaguna u jooga. Beeraha waxay ka shaqeeyaan, iskuullada waxay ka shaqeeyaan, cusbitaalada waxay ka shaqeeyaan, dariiqyadii bay dhisayaan, waxay wax walba way qabtaan. Marka aad waa laynoo soo wada dhaqaaqay, ma garanaysaa, laakiin waa lagu kala horeeyaa. Markii aan tegay Ingiriiska waxyaalo badan baanu kala hadalnay oo sidii waddanka wax loogu qaban lahaa, maxay ahayd, shirar soo socda oo la qaban doono, waxyaalo badan inaan iska kaashano. Maanta inagu baryo ma joogno, dalkeenna waa dal qani ah. Marka shalayto markii aanu kulanay Minister Terzi, wax badan baanu ka hadalnay, waxyaalo badan oo dalkeena qanigaa sidii loo soo celin lahaa cilaaqaadkii hore. Waa la socotaan oo dowladda Talyaanigu waagii ay trusteeshipka u ahayn United Nationska iyaga hayay oo loo xil saaray dalka inay dhisaan, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanna diyaariyaan. Warshado aynu lahayn badan, waktiga waktiyo kasii horreeyey cudbi baa laga dhoofin jiray dhulkeena fara badan oo Masar iyo Turkiya la geyn jiray, oo warshadaha dharka waaweyn oo dhami ay ku shaqayn jireen dalalkaas. Waktigaa dowladdani wax walba way naga tareenaynu lahayn ay ma garanaysaa qaada khudradaha iyo programmo waaweyn oo safiir Maxamed baa fadhiya halkaas oo waxoogaa contribution ka bixin kara cilaaqaadkaa hore. Wax Jaamacadda Xamar bay inaga markii dambe inaga taageerayeen, wax badan bay qabteen oynu la soconno. Marka waxaanu weydiisanay cooperationkaa hore in la soo celiyo, ciidamada in laynoo tababaro, booliiska laynoo tababaro. Hadda Jabuuti boliis baa lagu tababarayaa, dalkani uu inoo tababarayo. Waxyaalo fara badan oo kale waana laga ballan qaaday oo trainino ama safaara wasaaradda arrimaha dibadda ha noqdo, diblomaasiyiintii sidii loo train garayn lahaa ama sidii dadkii loogu raadin lahaa scholarships, waxyaalo fara badan. Ciidanka waa isku soo qaadnay.
Marka waxaad moodaa iminka maanta magaalada Xamar haddaad tagtaan, inkastoo weli iska cabsi ay iska jirto oo weli dadku is ilaaliyaan oo aad laysu ilaaliyo, haddana ajnabigu way iska soo daba dhacayaan, safiirada way iska soo daba dhacayaan. Maba nasanaba, nasashaba ma lihin. Waxaa dowladii airportkii iyo waxa laga dhexeeyaa iyo xafiisyadii dadka imanaya, safaaradaha la dhisayo ee cusub waddankeena. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye waa waddan aada u qaniya. Hore waa laynoogu qariyey, maynaan ogeyn. Waddankani wadamada ugu qanisan 10-ka soo socda insha Allah Afrika wuxuu noqonayaa wadamada ugu horeeya. Batroolkii haddaad eegto, Carabtu batrool keliyay leeyihiin. Innagu waxaan isku darsanay batroolkii badda iyo kii gudaha beriga. Waxaynu leenahay xoolay nool, xoolihii noolaa oonay dadka kale lahayn, livestock, geel, ari iyo lo oonay lahayn. Waxay hadday leeyihin wax yar oona lahayn, aanay dhoofin karin. Waxaynu leenahay beero 8 malyuun oo hectaar oo ah dhulka agricultureka oo fertile aynu leenahay, webiyadii oo badda ku shumayaynu leenahay. Intaasoo dhan waxaaba dheer hawadeenna oo qeyr caadiya, yacni mana kulula oo sidii xeebaha lagu gubtay ma aha, barafna male. Winter haddaynu windka keliya energyga bad qoraxda iyo ka shaqayno oynu Afrikada kale een lahayn badaha ka iibino, waxaynu leenahay yani dekado aynu ka dhoofin karno alaabteena, hadday galbeedka tahay iyo haddii ay kuwa gudaha ku jiraba tahay. Haddana waxaynu nahay 10 malyuun oo qura, yacni qof weliba halkiisu sheekh ku noqon karaa. Dagaalada waxaa la yidhaahdaa dhibaat waynu dhibsanaatee dagaalada. Runtii dagaal bay nagu dhacay, burbur bay nagu dhacay, qeyrcadii waddanka gees ka gees laga soo bilaabo 81-kii markii dagaaladii waqooyigu bilowdeen ama Somaliland ilaa hadda, dagaaladaas marba region bay gaadhayeen. Faa'iido haddana dagaalkaasi yeeshay, faa'iido yeeshay waxa weeye dadkii baa ilbaxay, dadkii baa dibadda usoo baxay, dadkii baa jaamacada galay. Maanta haddii la tiriyo professorada Soomaaliyeed ee jaamacadaha dibadda ka dhiga, tiro ma leh. Haddii aad eegto caruur dadka PhDska ee soo diyaargaraysan ee soo socda ele waddankii baan wax ka qabanaynaa, tiro ma leh. Maanta dhanka kale haddana waa duriya daabac. Markaad eegto, iskuul qura oo dawladdu maamushaa ma jiro, isbitaal qura oo dawladdu maamushaa ma jiro, laakiin waa waqti gaaban, waqti yaroo gaaban weeye, waayo waynu ka baxaynaa waxaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Dalka Talyaaniga ammaan gaara, sababtoo ah dalalka kale o dhan qaxooti caydh baa la siiya. Kalgacalkan siyaadada ah ee qabtaan ma wada qabaan qaxootiyada kale. Inkastaba si qeyr caadiya London bana loogu soo dhaweeya, anigu 17 sanaan ku noolaa, haddana yani daljacaylka siyaadada ay ugu diyaarsantay waddanka, waxaan malaynayaa caydha aydaan qaadan ba. Laakiin runtii anigoo ku gafay dadkii aan ku dhex jiray ama 17 sanaan jooga Ingiriiska, si gaara malaa idinku waxaa qaadateen, maxaa la yidhaha, sensitivity Italianska ya. Marka waddanka emotional baa ka tihiin, maasha Allah, waa laydin sugayaa haddaad timaadaan. Waddankii wax badan buu u baahan yahay. Qof waliba meeshuu wax qofka waxaan idhaahdaa, qofka haddaanad wax badan tari karayn, bal tuuladaad ka timi amba aabahaa ka yimi iskuul yar u sameeya ama clinic yar u qaba ama bugaag uga ururi dadka bugaagta quba oo u geeyo u dir, ama kuraasida iskuullada la xidhaayo sanadkii, hudheelada xitaa furniture baa laga helaa, kuraasidan oo kalea laga helaa, iskuulladaa laga helaa, bugaagtaa la helaa. Waxaas oo dhan haddaa intaad isku dardarta. Anigu Jaamacadda Hargeysaan dhisay. Jaamacadda Hargeysa waxaan ku dhisay tabaruc. Markaan anigu gaadhay inaan sameeyo, waxaan gaadhay markaa waxaan anigu maalgelin karay inaan markii aan de ku dhameeyey jaamacad mayor ku yaala Sweden, magaalo Falkenberg la yidhaahdo, mayorkeeda qolo iga wakiilahayd waxay weydiisay furniture kii ugu horreeyey jaamacadda in la geeyo. Furniturekaasaa noogu horreeyey furniture jaamacaddaasi hesho. Marka baa lagu soo raray, waa la keenay. Ardaydii markaa waxay heshay kuraasi ay ku fadhiisato. Saasaa lagu bilaabay. Marka waxa weeye wax badan ayaa marka wax laisu gegeeyo. Waxaynu joognaa Yurub. Soomaaliya waxay gaadhay maanta, yes, baahi waynu u baahannahay waxyaalo badan in layna taro, laakiin qaniimadeennaa la wada xiiseynaya. Waxaynu dhulkeena ku jira minerals kayr caadiya oon adduunkaba laga helin oo satelliteyada lagu isticmaalo. Wax aynaan lahayn oo Ilaahay casa wajalla aan waddankeena dhigin ma jiro. Marka lagu daro strategically halka aynu ku naalo, kalluunkeenna waxaan idiin sheegay, Kalluunkeena sanadkii 64 bilyan oo kalluuna laynaga xadaa sanadkii. Bal ka warrama qiyaastaas oo aynaan fara inoogu jirin. Haddaa aragteen internetyada wiigan, waxaa ku jiray xabad kalluuna oo blue tuna la yidhaah oo $1,800,000. Waa xabad kalluuna nooc reera oo khaasa waddankeena laga helo weeye. Marka waxaynu ku janno aynaan ogeyn baynu dul fadhinay. Halkaa maraakiibta caalamka marto oo dhan cuna waxaa taagan dhowr boqol oo markab oo waaweyn oo kuwa dagaalka badda ayaa taagan. Sababahay u taagan yihiin sababun baa jirta. Innaga waxaa laynoo sheegay waxaa la ilaalinayaa burcadbadeeda xeebta yaree burcadbadeeda. Waa inamo yaryaroo tiro ah. Waan la dagaalamaynaa. Way ka go-an tahay dawladda iyo shacbigaba in lala dagaalamo, la joojiyo burcadbadeednimada, waayo khasaarun baa inoogu jira. Laakiin waa dhalinyaro wax la bari karo oo la train garayn karo oo loo caqli celin karo. Xataa haddii ganacsi loo sameeyo, doonyo yaryar loo iibiyo kaloo kalluun lacag la siiyo, investment lagu sameeyo, laga iibsado kalluunka, way bedelmi karaan. Marka waxaasoo dhan hawl baa inoo taala. Idinkana waa loo baahan yahay, maxay ahayd toy, maskaxdiina, waxtarkiina waa loo baahan yahay. Hablaha mid baa lahayd in investmentka annaga hanaloo ogolaado, annaga hanala siiyo. Waddankani cid walba wuu ka badan yahay caalamkao dhan hadduu isugu yimaado khayraadkiisa. Waa waddanka yara intaa le waxaa qaaliga ku jira. Marka qofkii business, dhulalkii waa wada duunsan yihiin. Cusbitaallaa loo baahan yahay, iskuullaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay social services oo dhan, dhinac walba. Qofkii koronto keenaya, kii biyo dhisaya, biyo samaynaya iyo kii ceel qodaya. Baadiyaha aad baan, doctor, ugu faraxsanahay. Cilmiga magaca Nuur, Nuur, markaad ka hadlaysa reer miyiga, waa runtaada. Nolosheenna waa reer miyiga. Hilibkayna cunno reer miyigaa keena, subaga reer miyigaa keena, haragga laydina reer miyiga, caanahii reer miyiga. Nolosheenna waa reer miyiga. Reer miyiga markaa in la dhiso oo la tayeeyo oo dawooyinkii xoolaha loo sameeyo, ceela loo qodo, waa qasab. Inagu maba la noolaan karo reer miyi la'aan. Waxaa weeye muhiim, waa fariin lagaa qaatay, horena looga hadlay. Maxay haytay, waa la xoojin doonaa. Waxaynu doonaynaa inaad ogaataan in waddankiinu yahay wadamada dunida u horeeya. Waagii horena dagaalada ka hor waa ogtiin oo shahaadada xataa tacliinta waxaynu ku qaadanay bilada internationala. Maantana waxaynu ku qaadan karaa waxyaalo fara badan haddii aynu inagu u tafaxaydano, aynu inagu wax qabsano. Waxaa ku nool qaxooti ilaa hal balyuuna hareeraha waddanka. Qaar hadda dowladda Kenya naga noqoy ku tidhi. Waxaanu maanta is aragnay oo kale, maxay ahayd toy, World Food Programka oon ka hadlaynay dadka soo noqonayo sidii loo dejin lahaa oo ma garanaysaa ay waxay uga qaban lahaayeen, iyaguna waa u diyaar. Marka dhinac walba dabdamiskaasaa lagu jiraa. Dalkii waxaa weeye dhinac walba waxaa weeye waxaa lagu dadaalayaa in wax laga qabto. Waxaana lagu wada faraxsan yahay in dalkeeni maanta nabadii ay soo socoto, ay soo taagantahayna, meelo badanna laga xoreeyeyba dadkii burburinayay, dadka laynayay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, su'aalana waan idinka qaadi doonaa. Xuquuqda gabdhaha waa run Ducaale, waa runtiisa. Citizenship lawgeenu wuu qaldan yahay, campaigno horena waa laga qaaday. Idinkuna gacan baanu idinka baahannahay in gabadhii Soomaaliyeed ilmaheedii ama iyada hataa hadday maaragtay nin ajnabiga guursato, citizenshipkii ay luminayso. Si qaldan baa loo fasiray oo ah, waana wax badan waa laga bedelaya. By the way, constitutionka wax badan baa socda. Baarlamaanka maalin walba wuxuu bedelaa, amendmentiyuu ka shaqeeyaa. In gabadha xuquuqdeeda weydo ama ilmaheedu xaqi waayo waa qalad weeye. Anigu kolley waan u horeynayaa campaignka, waan ku dagaalami doonaa. Waxa kasii daran baa ku jira kufsiga. Hablii Soomaaliyeed waa baaba'een, waa dhamaadeen. Wixii qaxootiyada ku jiray iyo wixii ku jiray IDPska, kuwan la yidhaahda ee ku jira xeryaha waddanka gudihiisa ku jira, kaamka xeryaha maaha, waa kaamo waddanka gudihiisa, dadka barakacayaasha la yidhahda. Barakacayaashii, gabdhihii iyo islaamihii iyo hooyadii iyo ayeeyadii iyo tii saddex jirkeed waa la wada kufsanaya. Bal hadalka idinkuna nagala qayb gala qayladaankaas.
Waxaa weeye cudur wax kale laguma sheegi karo oo maaragtay maxaa gabadh 4 jira iyo 7 jir iyo ayeeyo 60 iyo 70 jirta iyo waxaan u baahanay gurmad, ma garanaysaa? Hadda waxaanu ka wada hadlaynay wasiir alkhaarijiya Ingiriiska, isagaaba intuu waxaan maqlay dagaal qaaday oo G8-ka qolada la yidhaahay iyo iminka Yurub baa la hordhigaya waxaan si wax looga qaban lahaa. Keligeena maaha, waa meelaha dagaaladu ka socdaan oo dhan waxaan ka dhacay. Laakiin de inagu dad muslimiin oo xaraam yani in ilmo yar iyo ayeydii lagu wada kufsado meel xaraam. Waxa weeye qayladhaankaasaan u baahannahay. Haddaa waxaa sidaa wax u qaban kartaan, khaasatan looyarada la hadlaya iyo hablaha looyaradaha aba, arrinkaas waa arrin foolxumo inoo soo jiido, ceeb mana ah, yani aakhirana dee ma laha meel dadka waxaa ka hadlaya. Waxaan u malaynayaa intaan doonaya inaan idhaahdo ama xasuustay waan kabargareeyey. Odayaasha ila socdaan ku inta kale u daynayaa. Waxaan kusoo koobayaa maanta Soomaaliya waa Soomaaliya lagu farxi karo oo ka duwan tii hore, markaan ka reebo arrin qodobkaa dambaan idiin sheegay ee dadka ayaguba depressionka qaaday ay kufsanayaan ama dee dagaalada kusoo daalay ay waxyeelayaan. Sida kale waxaynu maraynaa meel adduunkao dham ina cawriyo laynoo soo socda innaga. Marka saynu inagu dad isaga dhigno ayay ku xidhantay. Intiinan garan kari maayo inta noqonaysa ama doonaysa inay noqoto. In yar baan gacanta taagtay. Xaliima waxay tidhi waxaana dilay maaragtay, maxaa la yidhaha, Xaliima. Waxaan leeyahay Xaliima, waad raaxaysanaysaa haddaad waddankii timaado, murxis dambe ma jirayo, murxis dambe ma jirayo insha Allah, meelaad ku raaxaysato insha Allah. Muddo gaaban innaga cigaalkii Carabta qaadanayna beri dhow. Waa mahadsantihiin. Qofkii iga wax ku daraayo mooyaane su-aalahana diyaar. Yaa kala hagaya? Ha kala hago su'aalaha.
Fursadda qaaliga uga faa'iidaysto anigoo arkaya madax mayqaam sare leh oo ay horkacayso ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya iyo oo ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, oo ah kaalin aada meeqaam weyn uga fadhida, magac iyo maamuus weynna u leh haweenka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa oo aan aada u salaamayaa xukuumadda cusub, anigoo ah habeenkii xukuumadda markiisaa loogu dhawaaqay 10 daqiiqo kadib uu Aadan Sabriye uu waris naga qaaday ah sideebaad ugu faraxsantahay dowladda. Run ahaantii aad baan usoo dhaweeyey, anigoo laakiin markaa mabda ka duwan aaminsan oo ahaa qof ku magac ku hadlaya habeenka BBC da magaca Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan usoo dhaweeyey inaan idhaahdo waan ku faraxsanay dowladda Soomaaliya. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanaa, waanan hambalyeynayaa, aad baanan u hambalyeynayaa meeqaamka sare ee maanta ay gaadhay xukuumaddu iyo dowladda iyo dadkii shacabka Soomaaliyeedba. Waxaana rajeynayaa inaan haddaba soo gaabiyo hadalkayga anigoo su-aal weydiin doona ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda, siyaasadeeda arrimaha dibadda, anigoo qodobadina soona gaabinaya. Waxaan weydiinayaa ra-iisul wasaaraha, dowlado hore ka horeeyay federaalka ah ku dhisnaa, weliba ku dhisnaa kumeelgaarka. Iminka waxaa u dambeysay dowladdii uu hogaaminayay Sheekh Shariif. Waxaa wada hadal ay dowladda Ingiriisku dabada ka riixisay aada la furteen Somaliland. Haddaba idinka ka xukumad ahaan, maadaamaad maanta tihiin idinku federaal, siyaasad ahaantiina sideebaad ku wajihi doontaan ama aad wax ugala wada qaban doontaan, maadaama maanta Somaliland ay dhisan tahay, soona dhaweyso shacabkii kasoo barakacay Soomaaliya, meeqaam sarena ay hayso, annagoo kula faraxsan aanan noo diidine, laakiin idinka siyaasad ahaantiina sidee, maadaama markii hore xog la midoobay midowgii, laakiin dowladii burburay markii dambe maamul la kala samaystay, run ahaantii sideebaad idinku u wajihi doontaan ama aada usoo dhaweyn doontaan wadahadalka ay dowladda Ingiriisku furtay ee markii dambena shirkii ka dhacay Dubay ay isugu tageen madaxweyne Sheekh Shariif iyo Axmed Silaanyo? Sideebaad idinku wajihi doontaan ka xukmad ahaan? Waad ku mahadsan tihiin maanta fursadan aada siiseen qaaligaas. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaa la qaatay inaan qof walba dhaqso uga jawaabo su-aalaha gaagaabiya. May, waxaa la qaatay. Waxaan jeclahay inaan qof qof uga jawaabo. Qadar, waad mahadsan tahay. Intaanan jawaabtaada gelin, hadalkii hore kelmad aan ilaabay inaan idiin sheego. Arrinkii aan ka hadlayo ugu dambeeyey lahaa gabdhaha la faraxumeeyo, dowladda Soomaaliyeed maanta waxa go-aan buu madaxweynuhu gaaray qofkii taa sameeyey in toogasho lagu xukumo, laakiin way socotaayoo meel walba arrinkii wali waa ka socdaa. Marka horta taasaan ku daraya. Khadar, waxaan kusoo dhaweynayaa, waad madsantay su-aasha aad weydiisay. Arrinka Soomaaliya iyo Somaliland, annaga dowladdan wuu ka horreeyey wadahadalkaasi. Sheekh Shariif iyo madaxweyne Siilaanyo, labada madaxweynaha ku kulmay Ingiriiska, mar labaadkiina ku kulmay Dubay. Marka hadalkii markii dowladdii isbedeshay bay istaagay, laakiin madaxweyne Xasan maalintii uu soo galay waa la weydiiyey su-aasha, wuxuu yihi diyaar baan u ahay, waana soo dhaweynayaa gacmo furan, wadahadalkiina wuu socon doonaa, ma garanaysaa, wuu furmi doonaa mar kale. Marka waxaanu kaga jawaabno oo ka duwan intaas ma jirto.
Iyada Roma ee Soomaaliyeed soo dhaweyn wanaagsan iyo sharaf baa ku timaadeen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa soo dhaweyseen, waana ku timaadeen. Marka hala deganaado, tartiibna ha loo dhegaysto.
Waxay muujinaysaa oo xiisin badanna waa ay sii sugayseen. Marka waxaa la qaatay inaynu si fiican u kala boganno oo inaan wakti iska luminin. Dhalinyarada waa la ogyahay, ninka odayga magacaaga muxuu, Yuusuf, dhalinyaradu inay xoogga waddanka tahay oo mustaqbalka tahay. Adna waan ogahay, adna waad og tahay, qof walbana wuu ogyahay. Dadka maanta jooga, annagu waxaanu ku jiraa hadda howlo fara badan oo qayr caadiya. Dowladdu waa dowlad gaa tayale oo kooban. Baarlamaanku wuu ka yariyey baarlamaankii hore, waa 50%. Waxaa weeye kulligayo waxaanu ku mashquulsannahay priorities ay ka mid tahay nabaddu, nabadgelyada laga shaqaynayo. Dadka la doonayo in la habeeyo oo la dejiyo oo maskaxda laga bedela waa dhalinyaro. Dhalinyarada dabadda joogta un prioritieskii baa kala horeeya. Waxa weeye kii gudaha laga shaqaynayo, iskuuladii baa la diyaarinaya, cusub waxaa la diyaarinayaa shaqooyinkii sidii shaqo loo heli lahaa. Marka ma aha dawladdu inay ama waan garan karaa frustrationka ma garanaysaa ku haya, laakiin xagga positiveka ah ka eeg. Dawladdan labada bilood jirtay ee intaasoo wax hirgelisay already, 100kii cishe u horreeyey waxyaala yani ay ka mid yihiin masalan Xamar oo kale oo dhalinyaro isbaarooyin ay dhigteen, 60 isbaaro ayaa laga qaaday. Maalin walba tallaabaa la qaadaa. Dadaal badan baa loogu jiraa si dhalinyaradu berrito mustaqbalka 5ta sano ama 10ka sano ee soo socotaa ay waddanka ula wareegto. Marka dhalinyaradu waxa weeye waxa lagu tashanaya, negativena ha u arkin dhibaatadana. Idinku weliba usoo badheedheen badaha, idinkaa soo jiiday. Kuwii lamidkaa waddankii bay joogaan oo qaar baa millionaires ah oo cirka galay. Marka waddankaa ka faa'iido badan. Adigana waxaan kugula talinayaa soo noqo, weliba aniga ii kaalay markaad soo noqoto. Su-aasha kale qofkii ayaa qaybinaya su-aalaha ayaa qaybinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Cismaan.
Afku dhaweey.
Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, ku salaamaya adiga iyo marti sharafka hogaaminaysid. Hal su-aal basiidahan qabaa oo ah, adiga maadaama ay tahay hawshaada wasaaradda arrimaha dibadda, dadka dibadda ku nool ee dalka ku laabanaya qorshe cad ah u diyaariseen oo aada noo sheegi karto ma jira? Intaas oo keliya, waana mahadsantihin.
Wasaaraddani marka koowaad waxay mas-uul ka tahay wejiga in laga wadanka, yani wejigii dadka hoos u eegi jireen ee ahaa Soomaali waa dhiba caynka, Soomaali waa fakri, Soomaali waa pirate, Soomaali waa argagixiso. Taasa horta xilka koowaad yahay inaan kaa ka bedelo, waa ko qodobka koowaad.
Safaarado tayo leh oo wanaagsan oo shaqeeya oo waddanka masalana in la sameeyo waa qodobka labaad. Waxaa kaloo hoos yimaada dadka diasporada idinka oo kale ah iyo inta ku dhibaataysan jeelalka caalamka oo meel walba leh, laga bilaabo South Africa ilaa Greega ilaa Sri Lanka ilaa adduunka meel aanay Soomaaliya ku xidhna, ilaa Russia ilaa Carabta oo dhan. Ilaa xalay waa ogtiin oo wiil Soomaaliyeed baa lagu dilay Milaano jeelka. Yacni masaasay u dayacan yihiin kuwa Yurub jooga ugu daran, kuwa ku xidhan dhulalka Greega iyo ay ka mid yihiin Syria. Dagaalada dadkii ka qaxay maanta xuduudda Turkiga way geli kari laayihiin, Libiya warkeeda iska daa. Waxaasoo howlaa noo taallaa, waxaana waxaa la geli karayaa markaanu safaaradihiisa hagaajino, iminka aanu isku habayno, isla markaa ka seexan mayna. Weli fari maalin dhaweyd Zambia waxaa la gubay ummaddii Soomaaliyeed ee meesha joogto dhan. Nin baa nin dilay, xanuunsanayaa nin dilay, guryihii bay gubeen Zambia. Marka waxa weeye hawshu waa annaga gacanna waa u baahannahay, gurmud buu dalka u baahan yahay. Annaga keliya maaha, xitaa dadka wixii soo tabin kara, ciddii meel ku xidhan soo sheegi kara, email kusoo dirtaa, fariimo telefoon kusoo sheegtaa. Howlo badan baa noo yaala, wax badan baa laga qabanayaa. Arrimaha dibaddu waa wasaarad aada u ballaaran, hawsheeduna aada u weyn tahay, hase yeeshee 2 bilood jirtay wax ka yar. Marka weli kowma joogno, noo yar samra, wax badanna waa la qaban doonaa insha Allah. Laakiin xuduudda Talyaaniga anigu dad ku xidhan garan maayo, inankaas xalay la ii sheegay looyaray nala jooga oo weliba bilaash ugu shaqeeya, maasha Allah, way mahadsan yihiin looyarada halkan idinla jooga, Cali iyo Ducaalaan ka garanaya iyo haddii ay jiraan, yani dadaal badan bay sameeyaan.
Sug waxyar fadhi. Ma sug wax waa laga horeeya, sug waxyar. Ma dad baa taagan. Asalaamu calaykum. Su-aasha ugu dambeyd gabadhaan siinayaa.
Oo dowladda hadda caawatib horta waa salaamaya. Hadda wiilka hadda la sii waday ee la qaaday oo boliiska waday haddii xabsi dhigaya. Waxaan maya, aniga hadda xabsi la dhiga, anigu waa la socdaa dadkan 35 sanaan jooga, abukaatana waa ogyahay. Markii waxaa laleeyahay dagaaluu sameeyey ma aha kaas.
Ay u soo dhoweeyeen ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana wasiirka arrimaha dibadda. Waxaanu ugu mahadinaynaa runtii wafdiga ay hogaaminayso Marwo Fawziyo, si sharaf leh inaad haddaad tihiin communityga usoo dhaweyseen, dowladda tanno ay si sharaf leh usoo dhaweysay oo kulan xitaa waxyaabihii aad ka hadasheen oo dhan lagaga hadlay, oo aan rajeynayno miro fiican inay ka soo baxaan oo Soomaaliyana ay hore u socoto. Dadka Soomaaliyeed oo ku nool waddankan oo ah dadka isku xira, sidii ninkii hadlahayo iska dhalka ahaa uu tilmaamay, ay iyaguna waddankooda ugu noqon doonaan marka waddanku dego. Soomaaliya iyo Itaaliyana xiriirkii ka dhexayn jiray oo muddadii ama gumaysiga ha jiro ama waktigii maxkamiyaddii Talyaanigu rursad ku ahaa ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee xorriyadda gaarsiisay Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee midowday 1960kii la dhisay, iyo sidii uu ahaan jiray xiriirkii naga dhexeeyeyna, waddadii ugu horreysay haatan la bilaabay oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wufuuddii labada dhinac ahaa waxyaabihii ay ka hadleen ay sal u ahayd in la soo celiyo xiriirkii iskaashi oo ka dhexayn jiray labada dal, oo aan rajaynayno baal cusub 2013-ka, sanadkan iminka bilaabmay, in uu noqon doono sanad lamidaas mid kuwii wanaagsanaa ee ummadda Soomaaliyeed soo mara. Waxaan rajaynaynaa in taa iyada ay noqoto mid idinkana inii wanaagsan, Soomaaliyana u wanaagsan, giddigeenna aan ka faa'iidaysano. Waxaan jeclahay in uu noo soo gebagabeeyo kulanka safiirkeenna wanaagsan ee aan jecel lahay kulligeen, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde.
Aada iyo aada u mahadsantihiin dhammaantiin. Marwo Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan, ra-iisul wasaare ku-xigeenka islamarkaasna ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, aada iyo aada u mahadsan tahay sida qiimaha leh oo aada u qadarisay oo aada u warbixinta u siisay Iyo talooyinka wax ku oolka jaaliyadda Soomaaliyeed Italy, Roma kaliya maaha, Italy waa laysaga wada yimiday. Waad maqlaysay Cadar oo kaleetood markay Milano magaceeda ku hadlaysay. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee yani dalkan Talyaaniga, sida sharafta leh, qiimaha leh, Soomaalinimada ah, qiirada wadaninimo ay ku dheehan tahay oo aada ku soo dhaweyseen ra-iisul wasaare ku-xigeenka ana wasiirka arrimaha dibadda Marwo Fawsiyo, iyo heesaha runtii qiimaha lahaay. Dad aan filaynin ayaa gabayaa iyo yani muxuu ahay tiriyey. Marka halkaas aad iyo aad waxaan ku faraxsanahay in safaaradayniiba ay ka qayb gashay suugaantii caawa. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin runtii xaqiiqdii talooyin badan balka laga soo jeediyey oo ay runtii ay qareenada muxuu ahay aan yani qaaliga ah oo runtii bulshadana muxuu ahay gacanta siiya, annagana aad noola shaqeeya, ay ka mid ahaayeen dadka soo jeediyey iyo waxgaradka runtii shirkan kasoo qayb galaba, talooyin wax ku oola oo yani la qaadan karo oo aan rajaynayo Marwo Fawsiya inay muxuu ahay hore usii qaadanayso, dabcan dhex geynayso golihii wasiirada la geynayo, yani muxuu ahay madaxweynihii loo gudbinayo, baarlamaankii la geynayo, laga hadli doono wixii meeshii u baahan dabcan markaas oo u muuqato in sharci loo soo saarno, sharci loo soo saari doono, meeshii u baahan wareegto iyo waxyaalaha maaragtay arrimaha lagu xaliyana lagu xali doono. Marka fariimihiina oo dhan iyo dardaarankiina waa yani la noodgareeyey, waxayna noqonayaan runtii kuwa laga faa'iidaysto haddii Ilaah yidhaahdo. Marka halkaas uu noogu xiran yahay shirkii. Waa mahadsantahay.